War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu daadafeeyey cunaqabataynta hubka ah ee laga qaaday Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka qaranka ayaa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac xooggan ka muujinaysaa islamarkaana si weyn uga soo horjeedaa cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, taas oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku soo saaray qaraarka tirsigiisu ahaa 733/1992. Waxaanu aaminsannahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay halis ku tahay mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dagaaladii arxandarrada ahaa ee dowladdii wixii la odhan jiray Soomaaliya ku soo qaaday dadka reer Somaliland, islamarkaana ay ku laysay in ka badan 200,000 oo qof oo muwaadiniinta reer Somaliland, ayaa si weyn inoo xasuusinaysa khatarta hub si fudud loo helo. Somaliland waxa ay waayo aragnimo u leedahay cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka aan la xakamayn, waxaanaanu ka digtoonahay suurtagalnimada in hubkaasi gacanta u galo kooxaha xagjirka ah iyo kooxaha maleeshiyaadka ah. Soo ifbaxa kooxaha maleeshiyaadka ah sida kuwa Laascaanood ee la safan kooxaha xagjirka ah waxa ay muujinaysaa khatar cad oo ka jirta gobolka. Qaadista cunaqabataynta hubkuna waxa ay sii hurin kartaa kooxahan, waxaanay khatar gelinaysaa ammaanka iyo inay uga sii darto dhibaatooyinka bani'aadanimo ee hadda jira. Soomaaliya si cad uma ay samaysan nidaam habboon oo lagula socdo hubka, islamarkaana lagu kormeero ama siyaasadaha maamulka hubka. Tanina waxa ay kor u qaadaysaa warwarka weyn ee ku saabsan in hubka uu u leexdo kooxaha argagixisada iyo kuwa xagjirka ah, taasoo uga sii daraysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa ah mid suurtagal ah marka la qaado cunaqabataynta hubka, taasoo shaki la'aan mijaxaabin karta xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka, sidoo kalena abuuraysa jawi hubka tartan loo galo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabataynta hubka, islamarkaana ay sameeyaan hanaan lagu dabagelayo laguna ilaalinayo in aan hubku gacanta u gelin kooxo aan qaadi karin mas'uuliyadda hubkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay la shaqeyso dalalka gobolka iyo bulshada caalamka dhinaca ammaanka, islamarkaana qayb ka qaadato arrimaha khatarta amni ku ah xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka.